Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha Mayna ay sii gelayso 5 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidii laga cabsi qabay waxa uu caawa markaasi uu sheegtay maxaabiistii Somaliland iyo Puntland ay kala wareejisteen, arrinkaasi oo la tilmaamay in Puntland ay goor horeba haysay warka ah in dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay sheegato markaasi wadahadalkii Somaliland iyo Puntland dhex maray. Iyo weliba waxaan eegi doonaa maanta ama caawa waxa uu ka hadlay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la xiriira maxaabiistaasi ay Somaliland iyo Puntland isdhaafsadeen iyo halka uu kasoo galay markaasi Xamse Cabdi Barre. Iyo dhinaca kale, Somaliland iyo Taiwan oo si deg dega u kala saxeexanaya heshiis military, xilli guud ahaanba labada dhinac ay wajahayaan dagaal iyo weliba weerar xooggan oo ay kala kulmayaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Shiinaha. Waxay xoguhu tilmaamayaan inay bilaabeen markaasi labada dhinac inay kala saxeexdaan heshiis military oo rasmi ah. Haddaba waxaan eegi doonaa dowladda waddanka Taiwan military ahaan inta markaasi ay la eg tahay iyo weliba xulafada ay rabto markaas Somaliland ay ku biirto dhanka difaaca iyo militariga, oo la tilmaamay ay noqon doonto markaasi mid aad u xoog badan oo Somalilandna wax badan markaasi usoo kordhin doonto haddii ay ku biirto xulafadaasi cusub ee la xidhiidha dhanka ciidamada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isbarbardhig lagu sameynayay markaasi Soomaaliya iyo Taiwan kaalmaha ay kaga jiraan markaasi dhanka military ahaan iyo sidoo kale dhanka sharciga ama baasaboorkaba ee Taiwan iyo Soomaaliya. Soomaaliya oo la aqoonsan yahay iyo sidoo kale guud ahaan waddanka Taiwan oo ka mid wadamada aan la aqoonsanayn, inta markaasi awood ahaan waxay noqotay wax la yaab leh. Waxaan eegi doonaa isbarbardhigga markaasi lagu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka iyo muxaafidka aan loo kala garanin weli ee markaasi ka ah ayaa waxa uu soo saaray caawa warar uu ku sheegay in si deg dega markaasi loo fasaxo ama wax looga qabto markaasi korontada magaalada Berbera. Waxaa tan ay noqonaysaa markaa dhaliishii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland uu u jeedinayo, sida markaasi ay qaar warbaahintu markaasi tilmaamayaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan caawa dhaliisha uu jeediyey xisbiga mucaaradka ah ee ka ah. Dhinaca kale, waxaa Bariga Dhexe uu wajahaya xaalad aada u adag, waxaana guud ahaanba la tilmaamay in meelo badan oo kamid a markaasi ay u muuqatay in colaadi ay kasoo cusboonaan karayso. Wadamada markaasi Asia ama qaaradda Asia ayaa noqotay markaasi meel colaad jooga ama meelaha ugu colaada badan caalamka ayaa lagu daray. Waa qaaradda Asia markaasi la tilmaamay inay tahay qaaradda ugu dagaalka iyo guud ahaanba markaasi mixnada badan wadamada ama qaaradaha caalamka oo dhan, waana qaaradda ugu wax soo saarka badan dhinaca kale marka la eego, waana qaaradda ugu dadka badan markaasi dhinaca kale iyadana marka laga istaago. Waxaan eegi doonaa qaaraddaasi Asia oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay aad wax uga qorayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caawa afka furtay. Waxa uu sheegay in maxaabiistii ay Somaliland iyo Puntland isdhaafsadeen inay iyagu markaasi qayb ka ahaayeen oo guud ahaanba ay bilaabeen waddadaasi ay isku dhaafsanayaan Somaliland iyo Puntland maxaabiista. Somaliland war ayay soo saartay, dhinaca kale Puntlandna war bay soo saartay, waxaana Puntland warkeedu uu u ekaa in xukuumadda Soomaaliya markaasi loo bixiyey magac cusub oo ah Ku Qabso, kaasoo ah markaasi in meel walba oo ay wax ka dhacaan ama guud ahaanba wax kasta oo wanaagsan ay jecel yihiin inay wax ku yeeshaan. Dadka qaar oo markaasi dacaayadeynaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay sheegeen in uu doorkiisii qaatay Boqor Cismaan Buurmadow, oo uu rabay markaasi xitaa taleefanka uu ka qaban waayay markaasi Boqor Buurmadow oo dhowr jeer uu soo wacay Ra'iisul Wasaare Xamse si uu isugu sawiro markaasi maxaabiistaasi oo loo geeyay dhanka magaalada Muqdisho. Ayuu doonayay ninka lagu markaasi eedeeyo ama lagu xanto inuu yahay gacan yare oo ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waa sida markaa dadku hadalka u dhigaan. Guud ahaan Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu tilmaamay caawa in ay iyagu iba fureen arrinka la xidhiidha dhanka maxaabiista iyo dadaal ay kasoo shaqeeyeen muddo inuu ahaa guud ahaanba in Somaliland iyo Puntland iyo meelaha la midka ah ay maxaabiista markaa isdhaafsadaan. Arrinkan ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey looga hadalhayay Somaliland iyo Puntland, waxaana ay noqotay markaasi wax aada loogu qoslo marka la eego Ra'iisul Wasaare Xamse oo la sheegay in guud ahaanba safarkiisii waxuu xumeeyey mooyaane waxuu hagaajiyey ayna jirin uu ku tegay magaalada Laascaanood. Isaguna waxa uu leeyahay faa'iido badan ayaa markaasi laga helay, balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan ama xogta rasmiga ay sheegaysaa in wax badan oo soo dhowaa markaasi ay fogaadeen markii uu Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu imaaday magaalada markaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana xitaa dad markii hore heshiis ahaa ay colloobeenba oo ay ka mid tahay Puntland iyo markaasi Khaatumo, iska daa waxuu markaasi deegaanada uu kusoo kordhiyey. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhay waxay sheegayaan in Somaliland iyo Taiwan ay kala saxeexan doonaan heshiis military oo aada u weyn. Weliba waa la dedejinaya laleeyahay markaasi heshiiskan oo ay Somaliland qayb kaga noqon doonto markaa Wadamo ay Taiwan ku jirtay markii hore oo Mareykanka xitaa uu ku jiro, balse heshiiskan waxa uu si gaar u khuseynayaa Taiwan iyo Somaliland oo iyagu iska kaashan doona in guud ahaanba cid kasta oo soo faragashata inay markaa iska caawiyaan. Haddaba maxay markaa isku biirinayaan ayaa la isweydiinayaa Somaliland iyo Taiwan. Horta Taiwan oo wadanka 23aad caalamka oo dhan marka la eego military ahaan, oona wadamada ugu xoogan ayuu markaasi uu ka mid yahay, halka Soomaaliya ay ku jirta kaalinta 145aad. Taiwan waxay ku jirtaa markaasi kaalinta 23aad caalamka oo dhan markaasi military ahaan iyo awoodda dhanka ciidanka. Marka waxaa laleeyahay ma jira xitaa wadan Afrikaan oo kusoo dhow wadanka markaa Taiwan ciidan ahaan iyo markaasi military ahaan iyo qalabka iyo waxay haystaan markaasi. Haddaba Somaliland waxaa la sheegay inay qayb ka noqon doonto markaa awood aada u weyn oo caalamka markaasi aada looga dambeeyo ayay qayb ka noqon doontaa ayaa leeyahay military ahaan, halkaas ayay guud ahaanba awood ka heli doontaa. Heshiiskan ayaa haatan laga shaqeynayaa oo la wadaa, waxaana xoguhu tilmaamayaan inuu soo gabagaboobi doono bilaha soo socda. Sida ay haatan xogtu sheegaysana, waxaaba heshiiskan maalmahan markaasi lagu bilaabay dardargelin si labada dhinac ay iskaashigooda uu durbo u bilowdo oo hawshaasi markaasi ay durbo u dhammaato, sida xoguhu markaa ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa isbarbardhig lagu sameeyey Somaliland iyo Taiwan iyo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laga tago Somaliland oo dhinac loo dhigo, Soomaaliya iyo markaasi Taiwan ayaa lagu sameeyey isbarbardhig, waxaana markaasi dhanka baasaboorka marka la eego ay Soomaaliya tahay markaasi wadanka 104aad dhanka awoodda marka la eego baasaboorada siday u kala awood badan yihiin. 104, kaalinta 104 ayay soo gashay Soomaaliya, halka Taiwan ay gashay kaalinta 30aad. Waa baasaboorka wadanka Taiwan. Waxaa lagu tegi karaa markaa baasaboorka Taiwan ilaa iyo 130 wadan, halka baasaboorka markaasi Soomaaliya lagu tegi karo 40 wadan oo keliya. Waxaa fiisa la'aan lagu tegi karaa baasaboorka Taiwan 74 wadan, halka fiisa la'aan lagu tegi karo markaa baasaboorka Soomaaliya 10 wadan oo keliya. Waana baasaboorka ay sheegtay Soomaaliya markaa inay guud ahaanba mamnuucday oo dalkeeda aanan lagu imaan karinin. Dhinaca kale, awoodda militariga marka la eego, waxa ay Soomaaliya markaasi soo gashay dhaqaale ahaan, marka dhaqaalaha la joogo, waxaa Soomaaliya ay soo gashay kaalinta 180aad, halka Taiwanna ay gashay kaalinta 22aad ee caalamka oo dhan markaasi dhanka dhaqaalaha iyo guud ahaanba markaasi maaliyadda. Dhinaca kale, ciidanka waxay soo gashay Taiwan 23aad, halka Soomaaliyana ay gashay kaalinta 145aad. Celcelis ahaan dadka shaqo la'aanta waxaa lagu tilmaamay Taiwan inay yihiin markaasi 3%, halka Soomaaliyana ay tahay markaa 34%. Guud ahaan isbarbardhigaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu sameeyey markaasi labada wadan, waa markaasi wax iska cad oo meel walba markaasi laga heli karayo marka la eego. Marka waxaa laleeyahay Soomaaliya iyadoo u baahan in ay iyadiiba xaaladeeda iska liidato ay haddana dad kale markaasi isku taagaysa, oo Taiwan hadda waxay uga baahan tahay malaha ayaa laleeyahay. Somalilandna waxay ku tiirsan tahay markaasi garab weyn ayay haysataa, ha ilaashato ama ha adkaysta ayaa laleeyahay xiriirka ay la leedahay wadanka Taiwan. Waxaa guud ahaanba la sheegay in Taiwan iyo Somaliland ay mashaariico badan ka wada shaqeyn doonaan sanadka soo socda iyo weliba dhammaadka sanadkanba inuu noqon doono markaasi sanad ay Somaliland iyo Taiwan aada isugu sii dhawaan doonaan. Khilaafka haatan imaaday iyo guud ahaanba weerarka lagu qaaday Taiwan iyo Somaliland lagu qaaday ee Shiinaha iyo Soomaaliya si kaashanayaana, waxaa la sheegay in wax weyn u kordhin doonaba marka la eego Soomaaliya, Somaliland ay dhahda iyo markaas iyo Taiwan, in wax weyn kusoo kordhin doono ayaa guud ahaanba la sheegay. Dhinaca kale, waxaa xisbiga markaasi mucaaradka ee Kaahna uu caawa soo saaray war uu ku sheegay ama war-saxaafadeed uu ku sheegay in si degdega xukuumaddu ay wax uga qabato biyo la'aanta iyo sidoo kale dhanka korontada ka jirta markaasi guud ahaanba magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa la tilmaamay in koronto yari aada u baahsan markaasi ay ka jirto magaalada Berbera oo la doonayay Somaliland in ay ku soo dhaweyso qaar ka mid a maalgashadayaasha caalamka oo halkaasi usoo hanqaltaagaya. Balse waxaa laleeyahay korontada ayaa markaasi waxa ugu dhibka badan ee xilliga markaasi Soomaalidu ay haysato. Meel walba ama deegaan walba oo Soomaalida ahna waxaa Soomaaliya iyo Somalilandba haysta koronto qaali ah. Korontada markaasi qaali ayay aada u tahay leeyahay marka la barbar dhigo wadamada kale ee Afrikaanka iyo sidoo kale caalamka xitaa marka la barbar dhigo. Markaa Soomaalidu korontada ay hesho markaasi waa mid qaali ah. Sidoo kale helitaankeeda ayaa mararka qaar markaasi adag. Wuu la leeyahay way ka koronto fiican yihiin wadamo badan oo Afrikaan ah xagga tegista iyo sidoo kale guud ahaanba qaabka loo helayo markaasi korontadu way ka fududahay wadamo badan oo Afrikaan ah oo xitaa deris la ah Somaliland. Haddana waxaa leeyahay waxa ay markaasi wajahayaan dadku caqabado la xidhiidha dhanka korontada Oo aada qaali ugu ah. Magaalada Berberana waxaa loo baahaya in la helo koronto raqiis ah, sidoo kalena awoodeedu ay weyn tahay. Walow haatan Somaliland ay ka wada shaqeynayaan mashruuc dowladda dalkaasi Etoobiya oo ay rabaan in guud ahaanba ay kasoo markaasi looga keeno korontada biyaha ku shaqeynaysa ee waddankaasi Etoobiya laga hirgeliyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.